Waxaa xalay lasoo afmeeray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Dayniile iyo Shibis ayaa xalay isku arkay kulanka kama dambaysta ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Labadan degmo ayaana ka mid ah degmooyinka iska soo xaadiriyey finaalkan. Degmada Dayniile waa markeedii labaad oo xiriir ah ay soo gaarto finaalkan, halka Shibisna markoodii ugu horreeyay ee tartanka ay soo tiigsadaan. Tartanka oo ay taabagelinayeen shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Hal Airlines ayaa waxbaahintiisa iska kaashanaya Radio Kulmiye Asal 24, halka su-aalaha lagu baratamayeen ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Labada degme ee fiinaalka soo wada gaaray ee Dayniile iyo Shibis, degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyey 7 su-aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqayay natiijada ay labada degme la kala yimaadeen, degmada guusha gaartay ee koobka hanatay iyo degmada laga adkaaday ee kaalinta labaad gashay.
Cumar, aad aad u mahadsan tahay. Caawa tartankii kaba dambaysta ee finaalka ee taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye iyo Asal 24 ee baahinayeen Hal Airline ee maalgelinaysay, su-aalaha diyaarintoodana ee lahaayeen Banaadirson, ayaa halkan noogu soo gabagaboobay. Degmooyinkii Daynile iyo Shibis ayaa finaalka ku wada tartamayay. Shibis waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, laba su-aal ay si saxan uga jawaabtay, hal su-aal oo soo hareer martay dhanka Daynilena waa heshay. Sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 6 dhibcood. Daynile toddoba su-aala la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, laba su-aal kamid a ayay si saxan u garatay, laba soo hareer martay dhanka Shibisna waa ay ka faa'iidaysatay. Sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya ama soo dhamaanayaa Shibis oo 6 dhibcood leh iyo Dayniile oo 8 dhibcood leh. Sidaa darteed waxaa championka tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye sanadkii labaad oo xiriir ah noqotay degmada Dayniile, halka kaalinta labaad ee tiigsatay degmada Shibis. Kaalinta saddexaadne, sidii xalaba aan xaqiijinay, waa Warta Nabadda.
Markii uu soo gabagaboobay tartanka, waxaa la bixiyey abaalmarinada degmooyinka, iyadoo degmada kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad la abaalmariyey, halka degmada akhlaaq wanaagga lagu abaalmariyey degmada Kaaraan. Kaalinta koowaad abaalmarinteeda waxaa qaadata Dayniile oo tartanka ku guuleysatay, halka kaalinta labaadna ay gashay Shibis. Kaalinta saddexaadna waxaa ku dhammaysatay tartanka degmada Wadajir. Ugu horeyn goobta lagu bixinaya abaalmarinta waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsanaa Asal 24 iyo mas-uul kale oo ka socda dugsiga Banaadirson oo ah kan su-aalaha lagu tartamaya soo diyaariyey.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa idaacadda Kulmiye oo run ahaantii aada noo gaarsiiday barnaamijkan quruxda badanne, magaciisana noo soo bixiday oo la yidhaahdo Taariikhda Dalka iyo Tartanka Ramadaan. Tebintiisana aada iyada u baahinaysa, aan la soo koobi karin meel sida ay markaasi dhexda ugu xiratay. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa muuqaal baahiyaha Asal 24 oo run ahaantii asaguna muuqaal qurux badan isaguna baahiyey, iyo idaacadaha gobollada ka tebiya, ayagana mahad ayaan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha ugu sarreeya idaacadda Kulmiye iyo dhammaan shaqaalaha, mahad ha idinka gaarto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon mahad celintooda caawa halkaan lagu dhammayn karin Hala Airlines oo run ahaantii aada loo sharxay sida wanaagga badan run ahaantii ugu adeegtay barnaamijkan una taabageliday.
Markaan ka bilaabo warbaahinta Kulmiye oo ah warbaahin mar walba aan u xulano inay tahay warbaahinta warbaahinada wadaniga ah ee mataqaanaa sida bulshada ugu adeega dhexdhexaadka ah. Sidoo kale guddigii tartanka waday iyo intii kala qayb gashay runtii waa u mahad celinayaa.
Waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda duulimaadada Halla Airlines, Cabdulaahi Nuur Maxamed. Waxa uu sheegay sida tan.
Hala Airline, saaxiibadii iga horreeyey ayaa sheegay. Waxaan leeyahay Hala waa shirkad Soomaaliyeed oo maskax iyo hanti Soomaaliyeed ah. Waxaan leeyahay marka Hala waxay diyaar u tahay bulshada Soomaaliyeed inay usoo bandhigto ambay u qabato adeegyo anfacaya. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa Hala inay ka qayb qaadato wax kasta oo bulshadan wax taraya, inay ka qayb qaadato sida horeba aan u ballan qaadno maalintii qoratuurka. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ayagana ka xuso degmada Daynile. Hadaana khaldanin, xala waxaan dhegeysanaya inay dhaheen Hala waxaan ka codsanaynaa inay bixiyaan dalxiis. Waxaan leeyahay waa idinka aqbalnay, waana bixi doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, weliba degmooyinka kale oo kaalmaha idinla soo galay saaxiibadiin ahayne dalxiiskaas qodooda ka heli doonaan insha Allah.
Marka aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, goobta abaalmarinta lagu bixinayay waxaa ka hadlay guddoomiyaha shabakada warbaahinta Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, kaasi oo u mahadceliyey dhammaan degmooyinkii kasoo qaybgalay tartanka iyo dugsiga Banaadir Soon oo su-aalaha soo diyaariyey, shirkadda duulimaadada Halla Airlines oo tartankan taabagelinaysay. Sidoo kale Asal 24 ayuu u mahadceliyey oo iyagana tartankan baahintiisa la kaashanaya Radio Kulmiye.
Ilaahayaa ku mahadsan tartankii bisha Ramadaan caawa nabad noogu soo dhameeyey. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennadii iyo guddigii Kulmiye ee hawshaas isu xil saaray ee hawshaa fulinayey. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa, haddii Alla kuu ron yahay, warbaahintii baahinaysay tartankan oo ugu horeeyo TV-ga Asal oo muuqaalkiisa quruxda badan meel kasta laga daawanayay, iyo haddii Alla kuu ron yahay idaacadaha gobollada baahinayay barnaamijkan oo ayaguna nagala qayb qaato oo ummad badan gaarsiinayay, waa u mahad celinayaa. Idaacadda Kulmiya haddaan afkeeda ku hadlo, waxa ugu weyna aan ka taxadirnaa waxa waaye tartankaas inaan ilaalino oo haddii Alla kuu ron yahay aysan ka dhicin wax laalaaba iyo wax musuq maasuqa. Weligeedna nama aysan soo marin. Marka waxa ugu badan ee aan ka taxadirnaa waa sidaas, inaan ilaalino tartankaas oo haddii Alla kurin degmo walba kaalinteeda iyo dadaalkeeda waxay ku hesho ay qaadato. Marka haddii Alla ku roon yahay guul ayuu noogu dhammaaday. Waxaanan ilaalinaa Kulmiya kulama jirto, kaamana jirto. Annagu hal degmo aan gaar ula jirnana male. Haddii Alla kuu roon yahay, aqoon xumo Ilaahay naguma cadaabo, eexna Ilaahay naguma dhaafo. Marka taasuna sidaas waaye. Waxaan caawa marka uga dhignaa haddana xafladdii gebagabada ahayd oo tartanku markuu dhammaadaba isla markiiba abaalmarintu ha dhacdo aan u dhahno. 2 sano oo lasoo dhaafay ayaa waxaa nagu dhacay laba dhibaato, oo midda koowaad waxay ahayd, haddii Alla kuriyo, tartanka oo gobolka Banaadirna la qabtay ayaa iyadoo abaalmarintii la bixinaa guddoomiyihii iyo maamulkii gobolka Banaadir rag badan oo kamidu ay xijaabteen, tartanka abaalmarintiisii lama bixin. Tii labaadna waxay ahayd khasaare Soomaaliya inta badanba ku dhacday oo ahayd forex oo nala qabatay. Marka labada khasaare maadaama ay nagu dhacday ayaan dhahnay caawa tartanku markuu dhammaado abaalmarinta hala bixiyo. Marka shirkaddii taabagelinaysay Halla Airlinesna waa naga ogolaatay, waa ay ku mahadsan yihiin. Marka ummaddii waxbarataa ku badbaada adduunka, ummaddii waxbarataa ku baraarta adduunka oo ku badbaada aakhiro. Aada u mahadsan degmooyinka gobolka Banaadir ee sida sharafta iyo asluubta iyo deganaanta u tartamay. Weliba sanad kastoo annagu aan qabanayno, haddii Alla kuro, weligeed buuq kama imaan. Edabta iyo xaqdhowrka iyo sharafta iyo aqoonta sida loo kala faa'iidaysanayo, muhiimadda ugu weyn waa in wax la kala faa'iido, wax la kala barto. Marka degmooyinkaasna dhammaantood waa u mahad celinayaa, kuwa guulaystana si gaar ahaan ugu mahad celinaya.
Degmooyinka Dayniile iyo Shibis ayaa kasoo kala baxay guruubyada C iyo D. Dayniile waa markoodii saddexaad ee tartankan ay ku guuleystaan, halka degmada Shibisna ay tahay markoodii ugu horreeyay ee finaalkaas soo gaaraan.